Waalidka xaq ma uu leeyahay gabadhiisa inuu u diido rag qaarkooda? Badina su-aasha waxaa soo qoraayay dumar, wiilasha waa yaraayeen. Gabadhaan dhoonto waa lii diiday. Ayib, general haddaan u hadalno, muslimiinta tatakaafa'u dimaa'uhum. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum." Muslimiinta Ilahay agtiisa waa siman yihiin, dimadooda waa siman tahay. Laa fadla licarabiy calaa cajami, carabna kama fadli badan cajam, cajamna kama fadli badna carab, qofka cadna kama fadli badna qofka madow, qofka madowna kama fadli badna qofka cad, kama fadli badna. General markii loo hadlayo, guur markii loo yimaado kadib, laakiin waxaa jirta qawaaniin khaasaa jirto. Waalidka waxaa layidhi adigaa weli eh, macnaheeda adigaa weli waxaa waa adigaa mas-uulka ee gabadhan, adigaa go'aankeeda haa u dhehaysid ama maya u dhehaysid. Qawaaniinaa jirto asi naftirkiis culammada u sameeyeen, laakiin hadda general aan u hadlaynaa. Waalidka xaq wuxuu u leeyahay nin hadduu yimaado "Maya, gabadheeda kuma siinaya" inuu yidhaahdo xaq u leeyahay. Ayib, maxaa daliil ah? Rasuul sal alay wasalam maalin waxaa u timid Faatima binti Qays ayaa u timid. Markaas waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, Mucaawiya iyo Abujahma isoo doontay, maxaa sameeya?" Wuxuu yidhi: "Mucaawiyana iska daa, Abujahmna iska daa." Sababt Mucaawiyana waa faqiiro, wax ma haysto, Abujahmna dumarkuu dilaa. Waalid hadduu marka u yimaado gabadhiis, nin faqiir u yimaado, u arka gabadhiis inuu dhaqan karo, xaq muu leeyahay inuu diido? Haa. Nin gabdhaha dila hadduu soo doonto, xaq muu leeyahay inuu dilo? Haa. Culammada majority, jumhuur culamaa, qawaaniin kaley sameeyaan. Gabar magaalo ku dhalato oo mutacalimad weligeed baadiye, hadduu nin ree baadiye u yimaado oo aabbaha arka gabadha inuu baadiye rabo inuu geysto, aabbaha gabadhiis may wuu dhihi karaa, maslaxadeeda wuu fiirin karaa. Masaalix kalaa jirta. Dadka haddii isku luqo ahayn, aabbaha maslaxa ma fiiri karaa? Haa, wuu fiiri karaa. Dadka ninkaa isku dhaqamanihi, gabadheeda halkuu iga geyna, maya wuu dhihi karaa. Diinta asal waaye, asal waaye, laakiin waxaa jirta waxyaalo kale la ilaalinaya jirto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuul sal lay slam, qof ka fadli badan male. Abubakar ayaa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul, gabadhaada Faatima isii." Xadiidkan saxiix, Sheekh Albani ayaa soo saaray, waa saxiix. Markaas wuxuu yidhi: "Faatima weli waa yar tahay." Kadib Cumara u yimid, wuxuu yidhi: "Faatima weli waa yar tahay." Wax yar kadib Cali u yimid, Cali wuu siiyey. Yani Cali iyo Faatima waa isku ey, waa isku sanad dhawaayeen. Macnaheedu waxaa waxyaalo kala la fiirin karaa guurka markuu yimaado. Weli markii qofka laga dhigayo, macnaheedu waxaa waaye xaq inuu ka fiiriyo gabadha ninka, meel walba inuu ka fiiriyo. Wallaahi waxaa arki doonta dumar badanna, waa qaar ka badhageysanayo inay ka mid yihiin waa laga yaabaa, dumar badan oo aabbahooda inay diideen la baxeen ninka ama ku qasbay aabbahooda inay sameeyaan, wallaahi way ka shallaayaan markii hal ilma ama laba ilma ama saddex soo dhaleen oo si akhlaaq darro lala soo dhaqmo oo bannaanka lagu soo tuuray, ay gadaalka ogaadaan haddaa aabbihii hadalkiisa maqlaa ama markaas waa yaraa, haddaa hadda ogaan lahaa dhahaa. Marka wilaayada aabbaha la siiyey xaq uu leeyahay saxa. Haddii laakiin fiiri, gabadha mutacalimadda ugu lacagta badan, ugu qurxan, ninka ugu faqiirsan, ugu jaahilsan hadday rabto oo aabbahana ku waafaqo, waa la ogol yahay, waa la siinaa, taas wax ma jirto. Laakiin waa in la fiiriyo labadan qof ma wada dhaqmi karaan, ma wada joogi karaan? Leana guurkan wax hal maalin ma ahan, waa wiiligaas 60 sano, 40 sano, 50 sano inay qofkan wada noolaataana laga yaaba. Meelo badan in laga fiiriyo, isku dabeeca ma tihiin ninkan mise ma tihiin, meelo badan in laga fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Haddii gabadha ogolaat, weligeedan ogolaa. Bilaal ibn Rabax yuu guursaday? Gabar Qurayshiyuu guursaday. Saxaabi kale oo saxaabi kalena asna Miqdaad ibn Aswad asna yuu guursaday? Gabadhii wuxuu guursaday oo Nebi Maxamed sal sl adeertiisuu guursaday, Haashimiya. Bilaal wuxuu guursaday Cabdiraxmaan ibn Cawf walaashiisuu guursaday. Haddii muwaafaqa dhinacyada dhan ka timaado, haa, waa la guursanaa. Laakiin hadduu waalidka ogoleen dhahay oo kale, may, gabadheyda ninkan aniga waa uga baqaa gabadheedu yira, xaq uu leeyahay. Khulaasa waxaan kusoo gabagabaynaya, gabadha waxaan rabaa inaan dhaho, hadduu nin kuu yimaado oo aabbaha wax macquul kuu sheego uu kuu diido, waxbaha aabbaha hadalkiisa diiday. Ninkan adoo san u labisanoo weynoo qurxanoo ku arkay, aabbaha waa ninka maslaxadaada yaqaano oo ku soo kori oo dhibkaas kula soo maray. Ninka waxaan rabaa inaan dhaho, wiilka gabadha raba inuu markii loo doonay kadib diiday, kadibna gadaal soo maray, gabadha raba inuu la baxo, ha samaynin. Wax wanaagsan ma ahan, akhlaaqna ma ahan, diinna ma ahan, lana gabadha wilaayana aan kugu manikaaxsamayso. Tan labaad, gabaraa dhali doontaa, adina sidoo kale lagugu sameynaa ama walaashaha lagugu sameynaa. Waljazaau min jinsi alcamal. Waalidkana waxaan rabaa inaan ku dhaho, Rasul sal lay slam wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh." Qof diintiisii akhlaaqdiisa ku kalsoonta hadduu yimaado, u guuriya. Waalidka Ilaahay awooduu ku siiyey sida caqli leh oo macquul leh oo diinta ku jirto oo u isticmaal, laakiin ha u isticmaalin si qalad, ha u isticmaalin. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu nagu anfaco xalaqadan. Baaraka Allah fiikum. Gabdhihii oo su-aalaha soo qoray iyo wiilashaba su-aalaha soo qoray, 58-dii su-aal Jawaabtooda marka waxay noqotay halkan cajilay noqotay. Intaan gooni gooni u jawaabi lahayn kanaan ku jawaab. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.